Hadday garan waayaan, qoriga la dhigi waayo, waxaan idiin ballan qaadayaa dagaal in isku shufbeellaa inuu dhaco. Anaa idiin ballan qaadaya, laakiin gogashaynu dhigaynaa, nabadaynu dhigaynaa oo horeysa.
Wuxuu ka dhiiran oo kalaystay Ceerigaabo, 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 Ceerigaabo. Dalku waa xora, lasoo xiranaya dalka. Idoor waa laga dhamaynaya, idoor waa laga dhamaynaya. Sheerta iyo lagtaan leenaha, wixii xabada iyo wixii xoranayna waa annaga, wixii xabada iyo wixii.
Ninkani waa Boqor Buurmadow, wuxuuna ku baaqay dagaal ayuu ku baaqay, wuxuuna sheegay in ay dagaal ahli maaliga oo ay isku madhaan ayagii beelaha SSC Dhulbahante in uu samayn doono. Sidoo kale muuqaalkan kale waa ciidamada beesha Warsangeli oo ayagana ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo weli ma degano, mar kalena faraha ayaa la isla geli doonaa, waxayna u eg tahay in lagu kala calaf qaadi doono. Qoladii adkaataa ayaana ku sugnaan doonta sida muuqata. Ciidamada SSC ee ku sugan duleedka Ceergaabo ee shalay cashirada lama iloobaanka u dhigay qolada Soomaalidiidka, mar kale waxay ku jimicsan doonaan magaalada Ceerigaabo. Meeshan waxaa ka soo socda dagaal laysku madhay oo laysku baabaha. Ilaahay ha kala qabta ayaan leeyahay. Dadkan inay isku imaadaan, nabadda ay qaataan, wax ka wanaagsan ma jiro. Balse haddii nin walbaba uu dhaho aniga ayaa xoog wax ku muquunini, Soomaali 30 sano oo isdiriiraysa way kala adkaan weyday, wayna ismuquunin weyday. Sidaa daraaddeed wiilal fara badan oo hadda nool nool oo fayow ayaa jira, in la badbaadiyo ayaa fiican. Hagaag, dagaalkii shalay aan ku noqono. Dagaalkii shalay saddexda meelood ka dhacay ee saddex xagalla ahaa, dagaal aada u culus buu ahaa. Qoriga baynaadkiisa ayaa layskula tegey, tiknika ayaa aada layskugu tumay. Ciidamada SSC na guule ayay ka soo hooyeen, waadna la socoteen. Meelihii lagu dagaalamayna ayaga ayaa la wareegay, walow qoladii kale xalay ay boodboodayeen magaalada gudaheeda oo bannaanka ay uga bixi waayeen. Hagaag, ciidamadan hadda muuqda waa beesha Warsangeli. Aan ku horeyna beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli waxaa lagu xamanayay in ay dagaalka diidanaayeen oo ayagu ay xagal haraatinhayaan oo meesha SSC keliya ay ka dagaalamahayaan, dadka ugu badana meesha lagu dhibaatayna in ay yihiin beelaha Warsangeli. Balse waxaad moodaa ciidamadii ugu badnaa oo kuwan muuqda ah oo looriyaal lagu soo guray inay maanta dul kulaalahayaan magaalada Ceerigaabo. Halkaana waxay ogtahay marka colaaddu inay sii weynaanayso. Aan ku soo noqonay qodobkane, bal Boqor Buur Madow aan wax ka taabanno. Horta waa nin Habar Jecla ah, ciidamo fara badan oo ciidamada loo yaqaana SSB ninka ururiyey ee hubeeyeyna weeye. Hadda ka horna dagaal buu sidoo kale ugu baaqay, mar labaadna hadda dagaal buu ku baaqaya. Dagaalkan hadda uu ku baaqahaya mar kale ee uu leeyahay dagaal baan ka dhergeynaa, waan isku maran doonaa. Waxaan dhihi lahaa Boqor Buur Madow horta marka hore abti baa looyahay, nimankan baa dhalay uu ku boodboodayo, laakiin asaga ayaa fiicnaan lahaa meesha lagu dagaalamayo intuu qori soo qaato inuu imaado, bal aan aragna inuu carariyo in kale nolosha lagu qaban. Maanta waad arkaysa reerkiisu way is ogyihiin iyo asaga koco weerar ku dhahay magaalada Shangeed. Tuuladii Shangeed bay weerareen, qaybay tuuladii ka gubeen, kadibna markii lagu soo birmaday way ka carareen oo way iskaga noqdeen. Laakiin SSC na ballan waxay ku qaadeen in ay ugu aari doonaan Qoorlugad. Middan waa meel bannaan oo geeda ku yaalaan aloobaadi, middaa ay ka dhisan yihiin magaalada kala socota in ay gubi doonaan oo ay gacan ku dhigi doonaan. Hagaag, marka Boqor Buur Madow waa nin odaya, meeshuu nabad iyo uu ka talin lahaa wanaag, waxaad moodaa in uu dagaal ka talinhayo, dagaal uu ku baaqay. Hagaag, aan ku noqono magaalada Ceerigaabo. SSC sida looga bartay horta niman gacan adag baad ahaydeen, laakiin waa laydin sixray oo waxbaa si idinka ah. Dagaalka hadda socda hal garaadoo hadli mayna arkin, Firdhiyoo hadlina mayna arkin, dagaalna waad ku jirtaan. Laba maadamed nabadda qaata oo gamcaha taaga oo dadka dhaha nabad baan qaadanay, nabad naga qaata, oyse ahayn dagaalka saad ugu jiri jirtayna la aqooday ee aad afarta bayna kajah uga taagnaydeen uga soo istaagay. Laakiin hal ninoo garaadoo hadli male, Firdhiyana ma hadlayo, waana dagaalamaynaa baad leedihiin. Wax suuragala maha taas. Marka Hoggaan buu u baahan yahay dagaalku. Nabad ama qaata ama hoggaan sax ah oo dagaalka aad ku midowdeen, sida beesha Isaaq ay ugu midoobeen dagaalka u wada jiraan. Waxaa ku jira Habar Awal, Garxajis noocyaheeda kala duwan, Habar Jeclo noocyaheeda kala duwan, iyo maxaan ku dhaha beelihii yararka la deganaa o dhanba kulli dagaalkan way ku jiraan. Isaaq wuu ku xinaya dirirhayaa magaalada Ceergaabo inaan gacantiisa laga bixinin. 2000 oo wiil lahaa kaga dhimatay, waxay rabaan magaalada inayn gacantooda ka bixin. Idinku markaa ma rabtaan inaad magaalada qabataan? Waa inaad idinku marka hore diyaar aad tihiin oo idinka kalsooni aad isku qabtaan. Laakiin idinkii baa kala socda, garaad hadlahaya ma jiro, madax hadlaysa ma jirto, dagaalla waan gelinaa baad leedihi. Kolba dhowr wiil baad soo diraysaan, aqaligaa ma suuragelayo. Ama nabad qaata ama dagaal qaata, sida uu qaatay Boqor Buur Madow kale. Awo Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka geesigii la yaqaanay. Boqor Buur Madow waan shabkaxsanaya, la soo hadal, u sheeg, la hadal, waa ka dagaal buu ku baaqayaa. Marka meeshan waxaa ka soo socota dagaal, balse waxaad moodaa nimanka reer SSC, beesha Dhulbahanta gaar ahaan xabadda kululayd, inaysan dagaalkan u midaysnayn oo madmadow uu jiro. Madmadowgaana wuxuu ku saabsan yahay iyo sababaha laysku haysto annagu ma sheegi karno. Kolley sida u muuqata waxaa laga yaabaa dad baa raba dagaalka, dadna way diidan yihiin. Sidaa daraaddeed ayuu khilaafku yuu ku dhacay. Marna ciidamada si toosa looma fasixin, xitaa ciidamadii ugu badnaa in la yaqaanay SSC iyo hubkoodii cuslaa meel la geeyey male. Xeryahoodii hore iyo guryahoodii bay ku sugan yihiin, bartoodii bay iska joogaan, dhufaysidoodii iskaga jiraan, meel looma dhaqaajinin. Marka reer SSC waxaad moodaa in ay weli dagaalka ayagu gacan bidixayn hayaan. Waan ku soo celin mar kale, nabad iyo col midow qaato reer SSC o. Halka ayay hawshu taaganta, walow ay nabad iyo colka ay nabaddu fiican tahay, nabadda qaata. Laba idintaalla marka beelihiina harti, labada idintaalla waxaa weeye inaad magaalada xoog ku qaadataan ood ku tagtaan, iyo inaad ka tanaasushaan oo dadka degan ee hadda sheeganaya ee maamulkiisu ka shaqaynaya aad faraha uga qaadaan oo aad ahataan dad Soomaaliyeed oo la degan, laakiin wax kale aan ku lahayn oo ku murmi karin. Labadaasaa idiin huran. Baryo meesha ma jirto wax la dhaho ama ehelnimo kula joogo oo Soomaali meesha degan oo loo ogoliyo iska degan oo dhulka waxba aan ku lahayn, laakiin rag Soomaali degan magaalada ahaada, ama magaalada qori afkii unbaa lagu tegi karay, qori afkii ku taga. Intaa ayay taagantay. Dagaalkan hadda wuxuu socdaa isbuuc. Isbuucaana SSC wixii gudaha galay way ka soo baxeen, dadkii way ka soo wada barakaceen, magaalada way soo cidleeyeen, banaankeedana hadda ayaa laysku haystaa, lamana gelino. Isaaq ku xinaya dirirhaya, ciidankiisii ugu badnaa o dhan halkaasu kusoo ururiyey, mana raba magaalada in farihiisa laga saaro. Markaa reer SSC sida looga bartay inay guulo soo hoyeen baa looga bartay, laakiin kan guushiisii waa idiin dhibanta, weli bina soo hoynin, waa idinka suginaa. Laba maada mid waa ku celin, nabad ama col midun qaata. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay boggooda burcadahaas ku mariyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Nabadda ayaa wanaagsan oo u roon qof walbaba, oo uu ku shaqaysan karaa, oo uu nabad ugu seexan karaa, oo ummaddu ay ku kala badbaadin kartaa. Marka nabaddaa wanaagsan, gogol nabadeed in la isku imaado ayaa wanaagsan. Beesha Isaaq laakiin marna kama tanaasulayso dulmi ay idinku wado. Idinka waxay idin ogsoon yihiin in naftiina, maalkiina iyo guryihiina iyo dhulkiinaba iyagu ay leeyihiin. Taas intay jirtana weli nabad ma dhacayso. Aad baad mahadsantihiin.